Sidaad warkaba ku maqlayseen, magaalada Baydhabana waxaa ka aloosan xiisad siyaasadeed. Koonfur Galbeed ayaa u diyaargaroobaysa qabsoomidda doorashada maamulkaasi. Waryaheena Xasan Nadaara ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo qaadaa dhigaya.
Jahwareerka siyaasadeed ee soo taraya ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bilowday gelinkii dambe Isniintii, kadib markii gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, ku-xigeenkiisa iyo 16 xubnood oo ka tirsan guddiga ay ku dhawaaqeen iscasilaadooda.
Waliba la reey magaagay Xildhibaan Carfe Ibraahim Aadan, ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed. Waliba inta ka caddeeyay mar lamaad, mar saddexaad inta ka caddeeyay ini guddoomiyennimadii guddiga doorashada iyo xibantii guddiga doorashada lamadaba aan isku casili sababo jaran awjo. Waliba aan isku casilay meelaraay wala haddii ada wadu wala haddii ada qaabjo gordo wayta ama ka eeboos ada ka gal wali faylaha adoon ka eeboon ini ada meelaraay dhin unku kubata, maadaama sababo jaran daraadiyo una aragni ana aragi. Waliba isku casilay xilkii guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed tahay iyo isku casili.
Hadalkan guddiga kadib, waxaa bulshada iyo jawiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga dareemayay xaalad siyaasadeed oo aan deganayn. Dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka jahwareersan qabsoomida doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu ballansanaa in ay dhacdo 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar. Ibraahim Aadan Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, ayaa qaba in xilligan mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay gudoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanadiisa.
Dadweynaha warwarka haya iyo wadnahay farta ku hayaan, dadka go-aanka laga sugaya waa idinka. Codkiinaas ayay ku xiran tahay badbaadada Koonfur Galbeed iyo badbaado la-aanteedii, Alle ka sokow qadartiisii. Marka mas-uuliyad baa idinka saaran ka guda weyn sidaad u fakertaan keliya. Waxay mas-uuliyad idinka saaran tahay maamooyinka shaaha ku gada waddooyinka, reer baadiyaha, xoolo dhaqatada iyo daaqsatada ah, beeralayda, dhammaan dadweynaha ku nool Koonfur Galbeed. Waxbay tabayaan oo ama ay isleeyihiin dhib baa haysta. Dhibkaa qofkii ka qaadi lahaa Ilaahay baa keeni karee, laakiin asbaab baa nala faray. Asbaabtiina maanta idinkay gacantiina ku jirtahay. Codkiina ha ka weynaado wax jeeb lagu qaato iyo nin jeclaysi.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ka jahwareersan sida ay u wajahayaan xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka taagan. Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiino waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay mid kasii dartay, ayna ku jahwareersan yihiin qaabkii ay u hallin lahaayeen.
Waxaana sababay wixii ka soo baxana mas-uuliyaddeedu dhabarka u saaran tahay dowladda federaalka weeyaan.
Iscasilaada guddiga ay sameeyeen tale ma ku leedihiin idinku?
Annaka arrintaa tale aan ku leenahay ma jirto. Aasadeeda bannaanka odayaalka dhaqanka haddii aanu nahay, wax walba maslaxad ku jirta ayaan ka shaqaynaa. Wixii fadqalale fitno keenaya annaga shuqulba kuma lihiinba, laakiin arrintu waxa weeyaan arrin aan ku xumaanay wey. Dowladda federaalkaana u xoog sheegatay, ayadaa samaysay, wixii ka soo baxana ayaday aabba leedahay.
Hadda maxaa xala marka? 17-ka Nofembar doorasho ma qabsoomaysaa?
Doorasho ma qabsoomayso, ma qabsoomayso, ma jirto. 11 maalmooda ka hartay. Guddigii wuu iscasilay, xildhibaanadii Xamara loo daldalay, xaggaa la geeyey. Hadda wax la damaasiyay ma aqaane, meesha meel doorasho ka dhacaysa ma aha, sababtoo ah 11-ka 10 maalmood in guddi la dhiso, guddoomiyaha baarlamaanka laftiisaa la raba inuu shaqada ka tago ayaa la malaynayaa inuu shaqada ka
Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako oo ah gudoomiyaha ururada bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaba in gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed uu magacaabo guddi cusub oo doorasho si loo helo xasilooni.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro gudoomiyaha baarlamaanka Qaasim Sheekhuna. Aan leeyahay, gudoomiye, waa ku mahadsan tahay soo xulidii hore aa u soo xushay guddigan. Hadday dhacday in iscasilaanna, waa qadar Rabbi. Waxaan kaa codsanaynaa haddii ay suuragal tahay inaad dib u soo magacaawdid baarlamaanka, aad isugu yeertid. Awoodaa u leedahay inaad tiraahd baarlamaanka soo wada gala, Baydhabo imaada, baarlamaanka aad fadhiisid, ay shiraan. Waxaa awood u leedahay inaad dib u magacaawdid xubnihii iscasilay, aad buuxisid si ay iyagana hawshii ay u sii wadaan.
Runtii geedka deegaanka Koonfur Galbeed may ka sugayaa dowlad iyo dowlad la'aan aan tahay, waayo wali ahaa balki shalay dhii Oo casileen guddiga doorashada. Runtii wali waa mid ka abuuraw qalqal iyo walaahow walbahaar ka abuuraw bulshada deegaanadun waay. Runtii way maaragnay hajeediyaan una kula aqoon-yahanada in la dejiyo arrimona la dejiyo, waana la geeliyo degenaanshaha nabadgelyada deegaanka. Run ahaantii falka shalay dhiig bar runtii wali ahaa eed iyo eed dadka argagixi waay.
Xilligii horey loo asteeyey in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhacdo ayaa ka harsan 9 maalmood oo keliya, waxaana xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa. Xasan Cali Radaara, barnaamijka Hargalka, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Baydhabo.